Tani waa jasiirad u samaysan sidii geedka timirta. Tani waa jasiirad u samaysan sidii ubaxa badda. Jasiiradahan maahan kuwii dabiiciga ahaayeen ee aan naqiinay. Kuwani waa jasiirado gacan ku samays ah. Maanta waxaan soo qaadan doonaa 10-ka jasiirad ee gacan ku samayska kuwooda ugu casrisan. Kanaalkan waxaan kusoo gudbinaa sheeyaalka daahsoon ee caalamka, anagoo ka soo qaadano 10-ka shay ee ugu xasaasisan. Haddii aad xiisayso mawduucan, taabso calaamada gaduudan ee subscribe-ta ah, gambaleelkana furo, sidoo kalena muuqaalka like noo saar, commentigana kusoo qor magacyada alla mid ka mid eh. Nambarada waxaan ka soo bilaabaynaa nambarka ugu dambeeyo, nambarka 10aad, Palm Jumeirah. Palm Jumeirah waa jasiirad farsamaysan oo ku taala Dubai, iskutaka Imaaraadka Carabta, oo qaabkeedu yahay timirta oo gale. Mashruucan waxaa hirgelisay shirkadda Nakheel Properties, waxaana la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2001-dii, iyada oo la dhammaystiray 2006-da. Faahfaahin dheeraad aan ku siiyo, laanta dhexe taruunka waa qaybta ugu weyn oo isku xirto jasiiradda iyo dhulka weyn, halkaas oo laga helo hoteelo, suuqyo iyo guryo. Imise laamood ayay ka kooban tahay jasiiraddan? Waxay ka kooban tahay 17 laamood oo mid walbana leeyahay guri u gaar oo raaxo, sidoo kalena mid kasta wuxuu ku tiidsan yahay badda. Jasiiradani qarashka lagu dhisay waxaa la qiyaasaa inuu ka badan yahay 12 bilyan oo doolarka Maraykanka. Lacagtan mashruucyada ugu waaweyn oo loo isticmaalay waxaa ka mid ah malaayiin tan oo ciid iyo dhagaxo iskugu jiraan oo la soo daadgureeyey, iyo iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo lagu sameeyey jasiiradda. Palm Jumeirah waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee dalxiis iyo maalgashi ee Dubai, iyada oo soo jiidatay dad badan oo doonayo inay ku raaxaystaan nolol raaxa leh. Nambarka 9aad, Huhumaalé. Jasiiraddan waxaa la dhisay iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri, taasoo ah in marka hore la buuxiyo badda si loo abuuro dhul cusub. Waa tusaale cajiib ah oo muujinayso maskaxda bini'aadanka weyninkeeda heerka uu la faac yahay. Waxaana ku taalaa jasiiradani Maldives. Sidee loo dhisay? Marka hore waxaa la buuxiya badda. Mashruucan wuxuu ku bilowday in badda la buuxiyo marka hore, iyada oo la isticmaalayo malaayiin mitir kube oo ciid ah. Ciidda waxaa laga soo qaaday xeebaha iyo badaha ku hareeraysan Maldives. Heerka dhulka ayaa si gaar ah loo sare qaaday. Dhulka wuxuu ka sareeyaa 2 mitir marka la barbar dhigo dhulalka kale ee Maldives. Sidee loo qorsheeyey ama qaabkee loo dhisay? Waddadani waxay leedahay waddooyin ballaaran. Magaalada waxaa ka jira waddooyin qorsheysan oo waaweyn oo si sahlan loogu adeegsan karo isgaarsiinta dadka iyo gaadiidka. Jasiiradani waxaa ka dhisan guryo casri ah. Dhismayaasha guryaha ayaa ah kuwo cajiib ah, waxaana loogu talagalay guryahaasi in la degnaado sanadooyin badan. Kaabayaasha adeegyada ee laga heli karo jasiiraddan waxaa ku yaala xarumo caafimaad, iskuulo, masaajidyo iyo suuqyo, kuwaas oo dhammaantooda ku habboon bulshada deegaanka. Jasiiradani waxay leedahay xarumo madadaalo iyo goobo ganacsi. Xarumo madadaalo iyo goobo ganacsi ayaa sidoo kale loo qorsheeyey si ay u abuuraan jawi degan oo firfircoon. Huhumaalé waxay gacan ka geysatay dalxiiska iyo ganacsiga. Jasiiradani waxay leedahay hoteelo casri oo soo jiidasho leh, xafiisyo iyo dhismayaal ganacsi, kuwaas oo ka dhigayo mid ka mid ah meelaha ganacsi ee ugu waaweyn Maldives. Huhumaalé waxay gacan weyn ka geysatay yareynta culayska tirada dadka ee ku sugan caasimadda Maldives. Waxay noqotay jasiirad muhiim ah oo ka caawisa Maldives in ay wajahdo korarka dadka ee dalxiisayaasha. Ugu dambeyn, waa magaalo fariid ah oo sii kobcayso, iyada oo lagu talagalay mustaqbal waara, lana jaan qaadayso nolosha casriga ee deegaanka. Nambarka 8aad, Dabaal. Dabaal waa jasiirad macmal oo ku taala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa meel dalxiis iyo nolol heer sare loogu talagalay, waxaana laga dhisay badweynta, waxayna ka mid tahay mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan iyo kuwa ugu raaxada badan ee dalka Qatar. Waxyaabaha ugu waaweyn ee jasiiraddan laga heli karo waxaa ka mid ah guryo raaxa leh. Jasiiradani waxay leedahay guryo casri sida qolal apartments iyo guryo filooyin. Ganacsiga iyo dukaamada. Jasiiradani waxay leedahay suuqyo waaweyn. Waxaa ku yaalo maqaayado badan oo laga helo cunooyinka kala duwan ee adduunka laga cuno. Ciyaaraha biyaha iyo dabaasha. Jasiiraddan waxaa lagu bixiyaa adeegyo dalxiis sida doomaha iyo meelaha lagu nasto oo biyaha ku hareereysan.
Nambarka toddobaad, The Uros Islands. The Uros Islands waxay ku taalaa harada Titicaca ee u dhexaysa dalka Peru iyo Bolivia. Waa jasiirad gaar ah oo gacanta lagu dhisay, waxaana lagu dhisay qoryaha la yidhaahdo Totara Reeds. Dadka Uros ayaa sameeyeen jasiiraddan ayaga oo isticmaalayaan farsamooyin dhaqameedyada soo jiray qarniyo badan. Faahfaahin dheeraad aan ka bixino imise lacag ayaa lagu dhisay jasiiraddan. Ugu horeyn, jasiiradaha Uros wax lacag ah laguma dhisin, sababtoo ah waxaa loo sameeyey habdhaqameed, ayaga oo si buuxda u adeegsanayaan qalabka dabiiciga ee deegaanka laga helo. Cabirka ee ku fadhiso jasiiraddan, waxaa jira dhowr jasiiradood oo yaryar. Cabirka jasiiradda wuxuu ku xirnaan karaa jasiirad kasto, laakiin badanaa jasiiradaha waxay noqdaan 20 mitir ama 30 mitir. Qaar ka mid ah jasiiradaha waa kuwo waaweyn oo awood u leh in ay qaadaan dhowr quus. Sidee ayay ku nool yihiin dadkan reer baadiyaha ee ku nool badda dhexdeeda? Nolosha dadka Uros ayaa ah mid dhaqan ahaan ku tiirsan nolosha waqtiyadii hore. Guryahooda waxaa laga dhisaa isla qoryihii aan soo marnay. Cuntadooda waxay cunaan kalluunka iyo xayawaanada kale oo ku jiraan badda. Gaadiidka ay isticmaalaan, waxay isticmaalaan doonyo ka samaysan geedkii aan hadda soo marnay. Farsamooyinka ay leeyihiin dadka Uros, waxay sameeyaan farshaxan iyo waxyaalo kale oo ay ka iibsadaan dalxiisayaasha. Lacagta ay ku tiirsan yihiin, waxay ku tiirsan yihiin dakhliga ka soo galo dalxiisayaasha. Dalxiisayaal badan ayaa halkaasi tago si ay u arkaan dhaqankooda gaarka iyo jasiiradahooda. Ugu dambeyn, jasiiradahan waa astaan dhaqan oo ka mid ah kuwa ugu layaabka badan adduunka. Haddii aad haysato fursad aad ku booqato, booqo, waa mid mudan. Nambarka lixaad, Kansai International Airport waa mid ka mid ah garoomada ugu caansan ee dalka Jabaan, gaar ahaan gobolka Kansai. Garoonkan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay garoon caalami oo weyn, sidoo kalena uu ku yaalo jasiirad macmal oo ku taalo badweynta Osaka Bay. Haddii aan ka soo qaadano qayb ka mid ah waxyaabaha ugaarka, Kansai International Airport waa jasiirad macmal. Garoonkan waxaa laga dhisay jasiirad si gaar ah loo farsameeyey, waana mid ka mid ah garoomada ugu horeeyey ee adduunka sidan loo dhiso. Jasiiraddan dhirirkeeda waxaa lagu qiyaasaa 4 kilomitir, balaceedana waxaa lagu qiyaasaa 2.5 kilomitir. Terminaalka ugu weyn ee garoonka waxaa nashqadeeyey nashqadeeyaha caanka ee Talyaaniga Renzo Piano, waxaana u dhisay qaab casri oo heer saro, awoodda dulqaad ee musiibooyinka dabiiciga. Garoonkan waxaa si gaar ah loogu farsameeyey inuu u adkaysto dhulgariirka, dabeelo xoogan iyo roobab mahiigaan, taasoo ka dhigayso mid ilaa iyo xad lagu kalsoonaa karo. Adeegyada laga helo garoonkan waxaa ku yaalo suuqyo waaweyn, maqaayado heer caalami, meelo la seexdo oo lagu nasto iyo adeegyo la xiriiro dalxiisayaasha. Haddii aan waxyar ka soo qaadano taariikhda garoonkan, Kansai Airport waxaa la furay sanadkii 1994-tii, waxaana loo dhisay si loo daboolo baahida safarka ee gobolka Kansai. Waa meel muhiim ah oo isku xirto Jabaan iyo dunida kale, gaar ahaan wadamada ku yaalo Aasiya sida Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Thailand. Nambarka shanaad, Amwaj Islands waa jasiirado lagu sameeyey gacanta oo ku yaalaan waqooyiga dalka Baxrayn, kuna dhow magaalada Manama. Waa deegaan casri ah oo loo sameeyey ujeedooyin badan sida biyaha iyo xeebaha gaarka. Jasiiraduhu waxaa ku hareereysan warooyin biyo macaan leh iyo marin badeedyo oo loogu talagalay dalxiisayaasha iyo kalluumaysatada. Jasiiradahan waxaa ku yaalo isbitaallo, dugsiyo iyo xarumo isboortis. Jasiiradahan waxay leeyihiin guryo waaweyn, dhismooyin dabaqyo iyo meelaha lagu nasto, kuwaas oo loogu talagalay dadka doonayaan nolol heer saro. Goobaha ganacsi iyo dalxiiska waxaa ku yaalaan hoteelo, maqaayado caalami, suuqyo waaweyn iyo xeeb aad u qurux badan. Amwaj Islands waxay aad u soo jiidaan dalxiisayaasha iyo maalgashayaasha, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid ah meelaha ugu tayada sareeya ee Baxrayn. Nambarka afraad, Ocean Flower Island, dalka Shiinaha, oo sidoo kale loo yaqaano Haiwei Island, waa mashruuc jasiirad gacan ku sameys oo ku taalo gobolka Hainan, waxayna ka mid tahay jasiiradaha ugu waaweyn adduunka ee gacanta lagu sameeyey. Jasiiraddan waxaa laga dhisay badweynta u dhow magaalada Dansaw. Waxaa ka shaqeeya shirkadda horumarinta hantida maguurtada ee Evergrande Group. Haddii aan ka hadalno waxyaalaha ugu muhiimsan ee jasiiraddan, qaab dhismaha Jasiiraddan waxaa loogu magac daray jasiiradda saddex geesoodka, waxayna u eg tahay ubaxyada badda ka baxaan, taasoo muujinayso dabeecadda ubaxyo kala nooc ah. Jasiiradda waxaa ku yaalo xarumo dalxiis, deegaano iyo xarumo madadaalo. Qeybaha waaweyn ee jasiiraddan ay ka kooban tahay waxay ka kooban tahay hoteelo raaxa leh, xeebaha loogu talagalay dalxiisayaasha, iyo jardiinooyin waaweyn oo loogu talagalay dabaaldegyada dhaqanka, xarumo casri ah oo loogu talagalay dhaqanka sida madxafyo, goobo lagu ciyaaro sida barkado xiise leh oo loogu talagalay dhammaan dadka. Baaxadda mashruucan: jasiiraddan waxay ka kooban tahay saddex jasiiradood oo dhammaystiran oo laisku xiray. Lacagta jasiiradaha lagu maalgeliyey waxaa lagu qiyaasaa 15 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ocean Flower Island waa mashruuc u taagan horumarinta dhaqaalaha iyo dalxiiska ee gobolka Hainan, waana tusaale ballaaran oo muujinayo sida Shiinaha uu adeegsanayo tiknoolajiyada si uu u abuuro goobo dalxiis oo soo jiidasho leh. Nambarka saddexaad, Thumbs waa afar jasiiradood oo macmal ah oo ku yaalaan gobolka California. Waxaa la dhisay 1965-tii si loo soo saaro saliid saafi ah. Imise lacag ayaa ku baxday dhismaha jasiiraddan? Dhismaha jasiiraddan wuxuu ku kacay qiyaastii 22 milyan, waana sanadkii 1965-tii, taasoo hadda u dhigmato in ka badan 200 oo milyan marka la eegayo qiimaha 2025-ta. Sababta loo dhisay jasiiraddan: dhismaha jasiiraddan waxaa loogu talagalay inuu qariyo howlaha soo saarista saliidda, iyadoo mararka qaar dadka soo booqda ee u maleeyaan inay joogaan hoteelo ama goobaha dalxiiska. Jasiiradahan waxay tusaale weyn u yihiin sida farsamada iyo nashqadeynta la isku dari karo si loo gaaro ujeedooyin warshadeed iyadoo la ilaalinayo bilicda deegaanka. Nambarka labaad, Odaiba waa jasiirad macmal ah oo ku taalo Jabaan, kana soo horjeeda buundada Rainbow Bridge ee ka timaado bartamaha Tokyo. Qiimaha lagu dhisay jasiiraddan waxaa lagu qiyaasaa inay ku kacday in ka badan 1 trilyan oo lacagta Jabaanka horaantii 1990-meeyadii, taasoo hadda u dhigmato balaayiin dollar. Cabirka jasiiraddan waa jasiirad ballaaran oo leh dhul ballaaran, laakiin cabirkeeda saxda lama sheegin. Taariikhda dhismaha jasiiraddan: waxaa markii hore loo dhisay ujeedooyin difaac sanadkii 1853-dii, waxaana dib loo ballaariyey intii u dhexaysay 1994-tii ilaa iyo 1990-meeyadii. Nambarka koowaad, Bancroft waa mashruuc weyn oo maskaxda lagu hayo aanan weli la dhisin. Waa nashqad ee soo bandhigeen shirkado injineero oo Talyaani ah. Bancroft looma dhisin meel gaar ah ilaa iyo hadda, laakiin waa fikrad loogu talagalay in lagu dhiso badda, gaar ahaan meelaha xeebaha waaweyn ee biyaha u dhow. Xeebta Sacuudi Carabi ayaa ka mid ah meelaha la doonayo in lagu sameeyo. Cabirka jasiiraddan: waxaa la qorsheeyey inuu cabirkeeda noqdo 555 mitir oo dhirir ah iyo 610 mitir oo balac ah. Waxaa la qiyaasaa in ay ku kici doonto 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa halkani kusoo dhammaaday mawduuceena xiisaha badnaay. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkiina like noo saarto, kanaalkani subscribe aa noo saarto, commentigana aa kusoo qorto magacyada alla mid ka mid ee. Mahadsanid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balan ah.